Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaasi oo uu kaga qayb geli doono kulanka ama kalfadhiga 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo sanadkan soconaya 19-ka bishan Sebtembar ilaa 23-ka. Waxaana si gaar ah kalfadhiga guud ee Qaramada Midoobay loogu eegi doonaa wixii u qabsoomay xubnaha ku jira Qaramada Midoobay ahdaafta horumarinta ee waara ee Qaramada Midoobay ay degsatay ee loo yaqaan SDGs, Sustainable Development Goals. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ku soo bandhigi doonaa dowladda Soomaaliya wixii u hirgalay marka la eego ahdaaftaasi dunidu ay isku raacday, gaar ahaan dhinacyada dhimista faqriga, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, xuquuqda aadanaha, nabadda, amniga iyo cadaaladda, dhismaha hay-adaha dawliga ah oo xoogan, iyo weliba dhibaatada ugu ba'an ee dunida hadda haysta ee isbeddelka cimilada oo xukuumadda Dan Qaran ay u samaysay wasaarad u qaasa, taasi oo muujinaysa ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya ay siinayso sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka cimiladu ama isbeddelka cimiladu ay sababaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegi doonaa in Soomaaliya ay ku taagan tahay dhabbihii soo kabashada, islamarkaana ay doonayso in laga taageero sidii dib loogu dhisi lahaa waddanka, gaar ahaan dib u dhiska iyo xoojinta ciidamadeena qaranka si ay amniga ugala wareegaan ciidamada ATMIS dhammaadka sanadka soo socda, iyo sidoo kale sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd, taasi oo u suurtagelinaysa Soomaaliya in amnigeeda ahaato. Waxaa kale oo ra-iisul wasaare Xamse uu ka hadli doonaa aragtida Soomaaliya ay ka qabto dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha waaweyn ee dunida oo Qaramada Midoobay ay ka mid tahay iyo hay-adaha kale ee caalamka ee xagga dhaqaalaha. Waxaa inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la yeelan doonaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxda dowladda Maraykanka, qaar ka mid ah wufuudda iyo madaxda ka socota caalamka ee ka qaybgalaysa shirka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaruhu inta uu joogo waddanka Maraykanka uu la kulmi doonaa jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo uu uga warbixin doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee uu hogaaminayo madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba horumarada dhinaca kale ee arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ay dowladdu gaartay muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.